Qisatu nihaaya, khaatumada insaanka ayaan ka hadlaynaa. Insaankan daciifka ah, insaankan miskiinka ah, insaankan arlada isku waaweyneynaya ee ku kibraya, nihaayadiisu, gebagabadiisu maxay noqon doontaa insaanka? Arlada waad isku kibrinaysaa insaanow, arlada waad isku qaadqaadaysaa insaanow, laakiin nihaayadaadu maxay noqon doontaa? Arladan markaad ka sii baxaysid eed aakhira u socotid, nihaayadaadu maxay noqon doontaa? Khaatumadaadu maxay noqon doontaa? Maxaa lagugu khatimi noloshan adduunka ah? Ma wanaag iyo khayr mise shar iyo xumaan kay noqon doontaa? Ilaahay ka dhiga khaatumadeena ta wanaagsan. Bimaada yukhtam? Insaankan maxaa loogu khatimayaa? Qowlkiisu siduu noqon doonaa? Ficilkiisu siduu noqon doonaa? Insaankani 50 sano ayuu soo noolaa, ama 60 sano ayuu soo noolaa, 70 dheh, bal 100 dheh, intuu doona ha noolaado insaankani, cumrigiisu ha dheeraado ama ha gaabto, nihaayadiisu maxay noqon doontaa insaankan? Markuu insaanku uu dhimanayo, ayuha alikhwa, marka firaashka mawdka la dul fadhiisiiyo, uu dul jiifo ee la rogrogayo, markay naftiisu ay soo gaadho qarqarada xagga ay soo gaadho, ay shanqadhaysa, ay qadhqadh ay leedahay, markay indhihiisu taagmaan oo indhaha caddeeyo, markay neefsigu uu neefsanayay uu diiq ku noqdo, ad kari waayo inuu saani u neefsado, midabkiisii wuu isbedelay, xaaladiisu way isbeddeshay. Wakhtigaas wuxuu dhinac ka arkayaa dadkiisii, awlaaddiisii, haweenaydiisii, asxaabtii, jiiraankiisii, dadkii buu arkayaa dhinac, gurigiisii buu arkayaa, adduunkanuu arkayaa, cadceedda soo baxaysa waa tii ugu dambays. Dhinacna wuxuu ka arkayaa malaa'igtii Ilaahay ayuu ka arkayaa, malaa'igtii naxariista ayuu ka arkayaa oo u bishaaraynaysa, walciyaadu billaah. Amaa wuxuu arkayaa malaa'igtii cadaabta oo u hanjabaysa oo leh u soo bax, cadho Ilaahay iyo xumaan u soo bax. Waa xaalo aad iyo aad u daran, ayuha alikhwatu alkiraam. Awlaaddiisii baa u dhawaaqaysa: aabba xaggee tegi? Aabba maad naga dhiman? Inankiisii u jeclaa, haweenaydiisii way ku dul ooyayaan, dadkii oo dhan ayaa ku ooyaya, qayladooda wuu maqlayaa, hadalkooga wuu maqlayaa, shanqadhooda wuu maqlayaa, jawaab ma siin karayo. Waa xaalad aad u daran. Dhinacna malaa'igtii Ilaahay ayuu arkayaa, midabkiisu waa isbeddelayaa. Ilaahay waxa uu yidhi: kallaa idaa balagat altaraaqiya waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq. Ilaahay waxa uu yidhi naftu markay kalxamaha ay soo gaadho, ay qarqaradii ay bilowdo, dadkiibaa isku yaaciyaaci, dadkiibaa isku orordi, dhakhtar doona. Waqiila waxaa la odhan man raaq, ayaa daweeyey, ayaa candhuuf ku tufi, wadaadkii u doona, raadiya, dhakhtar raadiya. Waqiila ee la yidhaahdo man raaq, ayaa daweyn. Wadanna annahu alfiraaq, isaguna wakhtigaa wuxuu yaqiinsaday, uu arkay inuu arladan u ka tegayo. Firaaq, khalaas, waa sii socdaa, waa sii baxayaa, ma hadli karayo. Weligiinba dhakhtar doona, weligiinba waxaad doontaan ii doona. Wadanna annahu alfiraaq, wuxuu arkay inay dhimasho ay tahay oy dhab tahay ayuu arkay. Khalaas, naftii baa ka baxays, diiq buu dareemayaa, adduunkii oo dhan ayaa cidhiidhi ku ah. Malaa'igtii buu arkayaa, talow maxaa loogu khatimayaa? Talow laa ilaaha ila Allah ma odhan karayaa? Dadkiibaa ag yaacaya, Laa ilaaha ila Allah baa la xasuusinayaa. Talo ma xasuusan doonaa? Aad buu u haraadan yahay wakhtigaas, haraad xoog leh ayaa haya, laakiin badda oo biyo ah oo biyo macaana oo dhan haddii la waraabin lahaa ma haraad tirayaan. Ibliis baa wakhtigaa u soo baxaya, Ibliis baa biyo qabow agtiisa ku shubaya oo leh iska gaalow, waan ku waraabin, iska gaalow. Wakhti adag weeyaan, waa wakhti aad u foolxun. Waltafat issaaqu bisaaq, lugihii ma qaadi karayo isagu, lugihiisii baa la isku geynayaa, xooggiisii baa xoogga kale loo geynayaa, indhihii buu adkaynayaa, qarqaro shanqadh xoog leh ayaa ka baxays. Wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq. Xagga Ilaahay ayuu sii socdaa, xagga Ilaahay. Maxaa ka horeeya insaankan? Muxuu qadimtay insaankani? Laba maalimood iyo laba habeen oy dadku iyada oo kale ayna maqalma inii sheegaa. Awal yowm yajii'uka albashiiru min Allah imaa biridaahu wa imaa bisakhatih. Maalinka ugu horeeya labada maalimood ee ugu daran maalin waxa weeyaan waa maalinka aad noloshan ka sii baxaysid eed khalaas dhimanaysid. Waa maalinkaa maalin uu malaa'igtu kuu imanayso, xagga Ilaahay bay malaa'igtu kaaga imanaysaa. Talow ma janni iyo wanaag iyo raalli ahaanta Ilaahay ayaa lagugu bishaaraynayaa mise cadhada Ilaahay ayaa lagugu bishaaraynayaa? Maalin waa maalinkaasi, waa maalin aad u adag. Qofku khaatumadiisu maxay noqonays? Maxaa loogu bishaaraynayaa? Ma wanaag iyo khayr mise cabsi iyo naar? Maalin waa maalinkaasuu yidhi. Maalinka labaadna waa maalinka Ilaahay aysa soo hortaagi doontid ee kitaabka lagu siinayo. Ma midigtaa lagaa siinayaa kitaabka mise bidixdaa lagaa siinayaa? Labada maalimood aad bay u adag yihiin buu yidhi. Laba habeen baa jira oo aad iyo aad u dhibaato badan. Habeenka ugu horeeya waa leyla tabiitu fiiha bilqabr, habeenka ugu horeeya eed qabriga u hoyatid. Habeenka ugu horeeya maantaa lagu aasay, caawa qabrigaad u hoyatid. Waa habeen aad iyo aad u adag, aad u foolxun, aad u daran. Habeenkaasi waa habeen cabsiya. Habeenka labaadi waa leylatan sabiixatuhaa yowma alqiyaama, waa habeenka labaad ee subaxduna ay qiyaamihii u dhacayo. Labadaasi waa laba aad iyo aad u adag. Imaam Shaafici radia allaahu canh, ad wala garanaysaan, zaahidka ahaa, caabidka ahaa, imaamkii idilaa, imaamu haadihi alumma. Imaamkaasi markii uu dhimanayay radia allaahu canh, dhimashadii markaa u timid, ardaygiisii Masani ayaa u yimid. Waxa uu ku yidhi: kayfa asbaxta? Seed waa bariisatay, see tahay? Waxa uu yidhi: asbaxtu min addunyaa raaxila, waxaan waa bariistay aniga oo maanta adduunka ka tegaya, adduunkan ayaan ka sii socdaa. Waliikhwaanii mufaariqa, asxaabtaydii iyo dadkii aan jeclaa iyo walaalahay waan ka faaruqayaa. Walika'si almaniyati shaariba, mowdka dhimashadiis, adayga dhimashada, sakaraatulmowdka ayaan gelayaa oon cabbayaa, koobkiisa ka cabbayaa. Walisuu'i camalii mulaaqiya, noloshayda acmaashii xumayd een soo maray een iloobay oo dhan ayaan la kulmayaa, xumaantii oo dhan ayaa laygu xisaabi doonaa. Wa cala Allaahi waarida, Ilaahay xaggiisa ayaan socdaa. Falaa adri, ma garanayo, ma hubo, ruuxii tasiiru ila aljanna, ruuxdayda iyo naftayda ma xaggaa iyo jannada ayaa loo qaadi oo u tahniyadeeyaa, mabruuk miyaan idhaahdaa, mise xagga iyo naarta ayaa loo qaadi oo waan tacsiyadeeyaa. Intaa kadib Imaam Shaafici radia allaahu canhu wuu ooyey. Imaam Axmed waxa uu soo bixiyey xadiid Anas radia allaahu canhu uu nebiga ka warinayo. Anas waxa uu yidhi, nebiga ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa araada allaahu bicabdin khayran istacmalahu qabla mowtih. Ilaahay addoonkiisa hadduu khayr la doono, Ilaahay wuxuu ku sallidaa, wuxuu ku mashquuliyaa, waxaa la jeclaysiiyaa intuuna dhiman ka hor camal wanaagsan ayaa laga shaqaysiiyaa. Saxaabtii baa yidhi: yaa rasuula Allah, wa kayfa yastacmiluh? Maxaa laga shaqaysiiyaa oo lagu mashquuliyaa? Nebigu waxa uu yidhi: yuwafiqhu licamalin saalix, camal wanaagsan ayaa lagu mashquuliyaa oo la waafajiyaa. Uma yuqbiduhu calayh, kadibna camalkaa wanaagsan isaga oo ku sugan ayaa ruuxda laga qaadaa, nafta laga qaadaa, naftiisii isaga oo khayrkaa ku jira, khayrkaa ku dadaalaya ayay naftii ka baxdaa. Waa loo bishaaraynayaa, wuxuu ku dhimanayaa laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah ayuu ku dhimanayaa. Ilaahay baa yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay waxa uu yidhi kuwii odhanayay Rabbigay waa Ilaahay, ee kadibna toosnaa, xaqa ku adkaa, xaqa qabsaday, salaadda tukanayey, soomayey, maxaarimta Ilaahay ka baxsanayey, ka cabsanayey, kuwaasi xaaladda ay dhimanayaan markuu mowdku u yimaado Ilaahay ma hoojinayo. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu xasuusinayaa kelmaddii laa ilaaha ila Allah ay ku celcelinayeen, kelmaddii baa la xasuusinayaa. Laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah ayuu ku dhawaaqayaa. Ayuha alikhwa, nolol fiican ayuu ku jiraa, waa la xasuusiyey. Adduunku ku celcelin jiray, salaaduu ku tukan jiray mar walba, laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah. Waxaa la amray oo dhan ayuu ku dadaalayay siduu uga soo bixi lahaa. Wakhtigaas ay naftu ay ka baxayso, malaa'igtii baa u imanaysa, waa loo bishaaraynayaa. Maxaa lagu leeyahay? Anlaa takhaafuu, ha cabsanina. Malaa'ig baa ku soo degtay, malaa'ig wanaagsan u bishaaraynaysa, wejigoogu u dhalaalayo. Waxay leeyihiin: anlaa takhaafuu, ha cabsanina, waxa inagu soo socda ha ka cabsanina. Janno iyo wanaag iyo khayr, bashbash iyo barwaaqa inagu soo socota, jannadii Ilaahay baa inagu soo socda. Ha cabsanina, ha naga cabsanina, naar ha ka cabsanina, aakhira ha ka cabsanina, bishaaraysta, wanaag iyo khayr baa inii sugan. Walaa taxsanuu, ha murugoonina, waxaad ka tagteen awlaaddiinnii, maalkiinnii, dumarkiinnii, Ilaahay baa ilaalinaya. Ha u murugoonina, waxa inagu soo socdana ha ka cabsanina la leeyahay. Wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii Alla inagu ballan qaaday, jannadii la yidhi qofka u soo shaqaysta ee u soo dadaala Ilaahay ma hoojinayo, jannadii ayaa la leeyahay u bishaaraysta. Waatan jannadii, waad gelaysaan, bishaaraysta. Saasaa loogu bishaaraynayaa xilima markay naftu ay ka baxayso, marka ay qubuurtooda ay galaan iyo marka la soo saarayaba aakhiro. Mu'minku wakhtigaa wuu farxayaa, wuxuu ku farxayaa la kulanka uu la kulmayo Allah, Ilaahay uu la kulmayo ayuu ku farxayaa. Markay dhimashadu u timaado wakhtigaa wuu farxayaa. Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, xadiiskii Cubaadah ibnu Saamit, nebigu waxa uu yidhi: man axabba liqaa'a Allah axabba allaahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha allaahu liqaa'ah. Ninka jeclaada la kulanka Ilaahay uu la kulmayo, Ilaahayna wuxuu jeclaadaa la kulankiisa. Waman kariha liqaa'a Allah, ninka karha la kulanka Ilaahay uu la kulmayo, kariha allaahu liqaa'ah, Ilaahayna wuxuu karhaa la kulankiisa. Caaisha waxay tidhi radia allaahu canha: innaa lanakrahu almowta yaa rasuula Allah, nebi Allow, gebigayagu mowdka waan karahnaa, ma jeclin. Nebigu waxa uu yidhi: arrintu taa maaha Caaishaay, laakiin wakhtiga mu'minku uu dhimanayo waxaa loo bishaareeyaa naxariista Ilaahay, raalli ahaanta Ilaahay, karaamada Ilaahay. Markaasuu jeclaadaa mu'minku waxa uu ku sii socdo ayuu jeclaadaa. Ilaahayna wuxuu jeclaadaa la kulankiisa. Ka kale ee kaafirka ah ama munaafiqa ah, wakhtigaa waxaa loo bishaareeyaa xumaantiisa iyo sharkiisa iyo cadaabka u gelayo ayaa loo bishaareeyaa iyo waxa u dambeeya. Markaasuu nacaa la kulanka Ilaahay. Ilaahayna Wuu nacaa la kulankiisa. Ayuha alikhwatu alkiraam, xusnu alkhaatima waxyaalaha lagu garto, calaamaadka ugu horeeya ee lagu garto waxa weeyaan qofka inuu Ilaahay waafajiyo inuu ashahaato, uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Adduunkiibuu ka baxayaa. Adduunka maalinkii uu soo gelayey, uu soo dhashay, dhegta midig ayaa lagaga aadaamay. Awal shay u maqlay Allaahu akbar, Allaahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayaa la maqashiiyey. Adduunka markuu ka baxayeyna wuxuu kaga baxay isagoo oo leh laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofka uu noqdo hadalkiisa ka ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila Allah, uu Ilaahay waafajiyo, nebigu waxa uu yidhi kaasi dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aan isweydiinno maanta imise ayaa dadkeena laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah ku dhintay? Dad badan ma xasuustaanba laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Marxaban bi haadihi alwujuuh, wejiyaashan quruxda badan ha soo dhowaato. Laysat biwujuuhi insin walaa jaan, wejiyaashan quruxda badan en insina ahayn jinna ahayn ha soo dhowaato. Kadib wuxuu akhriyey aayaddii Qur'aanka, tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay waxa uu leeyahay daarta aakhiro, daarta aakhiro waxa aan siinaynaa oon u yeelaynaa kuwaan arlada isku kibrinayn, arlada aan fasaad la doonayn. Caaqibadana waxaa iska leh muttaqiinta ayaa iska leh. Kadibna raximahullah saas ayuu ku dhintay. Dhimashadii markay u timid Abulwafaa Ibnu Cuqayl aad buu u ooyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi maxaa ku helay? Reerkiisiiba aad u ooyey. Markaasaa waxa uu ku yidhi lii 50 sana acbudu, waxaan u tegayaa Ilaah naxariis badan, 50 sano ayaan Ilaahay soo caabudayey, maanta ayaan u tegayaa. Naftayda ha faraxdo oo Ilaaha aan soo caabudayey han la kulmo, oo naftayda hanugu tahniyadeeye maxaad iigu ooyeysaan ayuu ku lahaa. Jaabir ibnu Salami Alkalabi ayaa waxa uu midigeliyey saxaabigii Caamir ibnu Fuhayr radia allaahu canh. Markii ay mididii ay gashay ayuu Caamir dhawaaqay. Waxa uu yidhi fuzdu warabbi alkacba, Ilaaha kacbada laan ku dhaartee waan guulaystay oo waan liibaanay. Bilaal ibnu Rabaax radia allaahu canh markii dhimashadii u timid, sakaraatulmowtkii markuu u yimid ayuu qoslayey, wuu faraxsanaa. Waxa uu lahaa hadan nalqa alaxiba, beritoole waxaan la kulmayaa dadkii aan jeclaa, saxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebigii iyaan la kulmayaa. Hadan nalqa alaxiba. Haweenaydiisii baa oyday. Markaasaa waxa uu ku yidhi maxaad la ooyeysaa? Hadan nalqa alaxiba Muxammadan wa saxba, beritoole ayaan la kulmayaa Muxamed iyo saxaabtiisii. Waa Bilaalaah, waa xusnaah bay tiri, way Bilaalow, way murugtayday. Markaasaa waxa uu yidhi waa farxaa, way waa farxaddayde, way waan faraxsanahay anigu. Calaamaddaasi waa calaamadda ugu horaysa. Xusnulkhaatima waxaa lagu garanayaa qofka inuu Ilaahay waafajiyo shahaadada, inuu wakhtigaa uu farxo. Calaamadda kale waa dhabanadiisu inay dhididaan wakhtigaas. Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam almu'minu yamuutu bicaraqi aljabiin. Qofka mu'minka marka uu dhimanayo labadiisa dhaban ayaa dhidid ka soo boodaa, dhidid buu ku dhintaa buu yidhi nebigu calayhi salatu. Waa qofka mu'minka dhidid ayaa ka soo booda. Xusnulkhaatima calaamadaha waxaa ka mida inuu qofku dhinto leylata aljumuca, habeenka jumcaha inuu dhinto ama dharaarteeda inuu dhinto.
Imaam Axmed waxa uu soo saaray iyo Imaam Tirmidi, Cabdilaahi ibni Camr inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: muslim ma jiro dhimanayaa maalinka jimcaha ama habeenka jimcaha ilaa waqaahu allaahu fitnata alqabr, ilaa hadduu jiro Ilaahay waxa uu ka badbaadiyaa cadaabulqabriga, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida xusnulkhaatima inuu qofku isaga oo dariiqa Ilaahay u dagaalamaya inuu dhinto ama uu daacun dilo, ama caloosha intay shubanto uu ku dhinto, ama qaraq uu ku dhinto oo biyo ay qaraqiyaan, ama isaga oo maalkiisa difaacaya uu ku dhinto. Intaas oo dhan waa calaamadaha wanaagsan. Maxaa sababa haddaba? Maxaa sababa oo lagu gaadhi karaa acmaasha wanaagsan? Ta ugu horaysa waa maxay? Waa alistiqaama, qofku inuu dariiqa Ilaahay ku toosnaado. Ilaahay baa yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu, kuwii yidhi Rabbigay waa Allah, humma istaqaamuu, kadibna toosnaaday, kuwaas tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Kuwaasi waa Xusni wanaagsan iyo khayr wanaagsan ayaa u sugan buu Ilaahay leeyahay. Ta ugu horaysa waa alistiqaama, qofku inuu dariiqa Ilaahay ku toosnaado, sharka uu ka fogaado, xumaanta uu ka fogaado. Ta labaadii waxa weeyaan attaqwa, inuu Ilaahay ka cabsado. Ilaahay baa yidhi: waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ninka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay arrinkiisa oo dhan waa u fudaydiyaa. Ta saddexaad waa asidq, run inuu sheego. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, hoykii Alliya nebigiisii rumeeyow, Ilaahay ka cabso. Ittaquu allaha, Ilaahay ka cabsada. Wa kunuu maca asaadiqiin, kuwa saadiqiinta macooga ahaada buu Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo lagu gaadhaa attawba, qofku inuu Ilaahay u toobad keeno. Ilaahay baa yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. War Ilaahay u toobad keena dadow, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaane. Inuu daacada Ilaahay u daa'imo, umuudka xasuusto, taas ayaa lagu gaadhaa xusna alkhaatima, khaatimada oo wanaagsanaad. Suu'u lkhaatima walciyaadu billaah, inay khaatimadu ay qofka ay ka xumaato, qofku inuu gaalnimo u ku dhinto. Dad badan baa maanta marka ay dhimanayaan ku dhintay iyakoo diinta caayaya, qaarkood iyakoo Ilaahay caayaya ayay ku dhintaan. Xaafid Ibnu Rajab raximahullah waxa uu ku soo saaray kitaabkiisa Jaamic alculuum walxikam la yidhaahdo in culammada qaarkood, sheekh la yidhaahda Cabdilcasiis ibni Abi Ruwaad, inuu yidhi: nin dhimanayay ayaan u imid, waa markuu dhimanayay, markaasaan xasuusinay laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah ayaan xasuusinay. Markaasaa waxa uu yidhi: huwa kaafirun bimaa taquul, wuu ka gaaloobay isagu waxaan aad leedahay. Taas ku celceliyey, huwa kaafirun bimaa taquul, waxaan aad leedahay laa ilaaha ila Allah, uu ka gaaloobay, saasuu ku dhintay. Waxa uu yidhi markaan sii baadhbaadhay ninkaasi waxaan ogaaday inuu khamrada uu aad u cabbi jiray. Wuxuu odhan jiray Cabdilcasiis: ittaqu dunuub, dunuubta ka cabsada, fainahaa hayinun fahiya alatii awqacathu, taasi waa ta ninkaa ka dhigtay inuu ka gaaloobo Ilaaha iyo laa ilaaha ila Allah. Waxa uu soo saaray Imaam Xaafid Addahabi, nin khamrada aad u cabbi jiray ayay dhimashadii u timid. Dadkii ag fadhiyey baa xasuusiyey laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah. Markaasaa waxa uu ku yidhi kii ku lahaa laa ilaaha ila Allah ku dhe, ayaa waxa uu ku yidhi: ishrab, cab adugu khamrada, wasqini, iwaraabi anigana, cabo anigana iwaraabi. Isagana waa la xasuusinayaa, waxaa lagu leeyahay laa ilaaha ila Allah dhe, isna waxau leey adu cabo khamrada anigana isii. Isagoo oo sidaa leh ayaa naftii ka baxday. Ibnulqayim waxa uu soo saaray kitaabkiisa qayimka ah, waxa uu ku soo saaray nin markii naftu ay ka baxaysay Ayaa lagu yidhi laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasaa waxa uu yidhi isaga oo heesaya ayaa wuxuu lahaa taantaan taantaantaan, waxaasuu akhriyey, waa masiig iyo waxaan loo joogin ayuu ku dhawaaqay. Isaga oo taantaantaantaa haya ayuu malakulmowdkii u yimid oy naftii ka baxday. Waxaa dhacay wakhtigeenan casrigan aan ku jirna hadda, dhulkan Bangkok la yidhaahdo, inan ciyaalka Carabta ah ayaa u dhoof inuu ku soo tunto. Saaxiibaddii ayaa ka maqnaatay. Meeshii khamriga lagu cabbeeyey baarkii ayuu joogay. Kuwii kale uu la socday asxaabtiisii mid walba saaxiibaddii baa u timid, isaga ayay ka habsaantay. Aad buu u murugaysnaa, wuu raagsanayey, xagay ku habsaantay, maxaa helay? Markii ay soo gashay wuu farxay, isla markuu arkayba wuu u sujuuday. Isagoo oo u sujuudsan ayay naftii ka baxday. Suu'ul khaatima, saasay naftii kaga baxday, walciyaadu billaah. Ibnuqayim waxa uu sheegay bacdu tujaar qaar ganacsanayey oo dharka iibin jiray, marada iibin jiray, ayaa markay dhimashadii u timid ayaa lagu yidhi laa ilaaha ila Allah dhe. Markaasaa waxa uu yidhi maradan waa rakhiis. Kii buu ku leeyahay maradan waa rakhiis. Markaasaa lagu leeyahay war laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasuu leeyahay maradan aad ba u fiican tahay, waa rakhiis, wax yar baan kaaga iibinayaa. Saasuu ku dhintay isagoo oo laa ilaaha ila Allah keli lah ayuu dhintay. Sheekh Cali Alqarni la yidhaahdo waxa uu ka sheekeeyey inan yar oo sakaraatulmowtkii u yimid. Markaasaa waxa ay ku yidhaahdeen laa ilaaha ila Allah dheh markuu sii dhimanayay. Markaasaa waxa uu yidhi waxaa iga daayo, bal sigaar ii dhiib. Waxaa lagu yidhi war laa ilaaha ila Allah dheh. Waxa uu yidhi actuunii dukhaanan, sigaar isiiya, sigaar baa igu darane. Markaasaa lagu yidhi oo lagu celiye mar kale laa ilaaha ila Allah dheh. Waxa uu yidhi anaa barii'un minhaa, berii baan ka ahay, baa ma doonaye laa ilaaha ila Allah, waan ka gaaloobay laa ilaaha ila Allah, actuunii dukhaanan, sigaar isiiya. Isaga oo sigaar isiiya leh ayaa naftii ka baxday. Inan yar oo kale wakhtigii sakaraatulmowtkii dhimashadii u timid, kuwii ag fadhiyey ayaa waxa ay ku yidhaahdeen laa ilaaha ila Allah Muxameda rasuulullah dhe. Wuu hadlay, hadalkiisii bay maqli waayeen, way dhegaysteen. Mar kale ugu celiyeen. Waxa uu yidhi kitaab qur'aana ii dhiiba. Way farxeen dadkii. Kitaab qur'aana ii dhiiba. Way farxeen dadkii. Kitaab qur'aana loo keenay, dadkii oo bishaaraysanaya oo le alxamdulilah ilaahay u waafajiyey. Kitaabkii qur'aanku kor u qabtay. Markaasaa waxa uu yidhi ushhidukum annii qad kafartu birabbi hada almusxaf, waxaan inii sheegayaa ilaaha kitaabka qur'aanka leh ilaaha inaan ka gaaloobay. Isaga oo sidaa leh ayay nafti ka baxday. Ayuha alikhwatu alkiraam, waa xaalad aad u daran wakhtigaas. Ilaahay wuu ballan qaaday yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay kelmadda laa ilaaha ila Allah wuxuu xasuusinayaa, waxaa khaatumada loo hagaajinayaa oo la waafajinayaa qofkii ku soo dadaalay laa ilaaha ila Allah, ku soo dadaalay, soo tukan jiray, awaamirta ilaahay qaadan jiray, xumaanta ka fogaan jiray. Wakhtigaa ilaahay wuu xasuusinayaa. Qofkii kale waa la ilowsiinayaa, wixii u jeclaa ayaa ku soo boodaya wakhtigaas. Asbaabta keenta suu'ul khaatima waxaa ka mida fasaadu alictiqaad, qofka oo caqiidadiisu xumaato ayaa ka mid ah. Caqiidadiisaa xum, ilaahay asmaa'diisa ma garanayo, ilaahay weynidiisa ma yaqaano, ilaahay subxaanahu wa tacaala ma caabudo, uma tukado. Waxaa ka mid tahay asbaabta lagu garto suu'ul khaatima, khaatimada qofkaasi inay xumaanayso. Waxaa ka mida qofka oo adduunka jeclaada oo aakhira u daba jeediya. Aakhiri iyo waxaan aana daba wadaani maxay tahay? War adduunka ka shaqaysanana daaya, laguma diidana adduunka ka shaqayso, aakhirana u dadaal. Aakhira waa meeshaan u soconno. Markaasaa waxa uu ku leeyahay aakhiro aakhiro, ilaahay meeshuu doono ha igu tuuro. Adduunka u jeclaaday.
Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Ilaahay waxa uu leeyahay, waxaad door bidaysaan adduunkan gaaban ayaad door bidaysaan oo jeceshihiin, aakhira dadoo ka khayr badan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida suu'u lkhaatima alisraaru cala almacaasi, qofka oo macaasida ku dhegsanaada, ku adkaada, had iyo jeer macaasida aan ku jira oon ka toobadkeenin. Qofku hadduu ka caado yeesho, taasaa loogu khatimaa. Saasuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xaafid Ibnu Kathiir waxa uu yidhi: ina adunuuba waalmacaasi waashahawaat takhdilu saaxibaha cinda almowt. Qofka oo dunuubtiisu ay badato, macaasidiisu ay badato, shahawaadku raacaya ay farabadato, waxay hoojisaa marka ay dhimashadu u timaado, markuu mowdka u yimaado. Markaasaa wixii uu jeclaa ayuu ku soo boodaa, markaasuu shaydaanku u yimaadaa, uu xaqii iyo waanadii iyo laa ilaaha ila Allah aan la waafajin. Ilaahay baa yidhi: wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Shaydaanku wuxuu ku dadaalaa insaanka siduu u hoojin lahaa. Ayuha alikhwatu alkiraam, taan ku dadaalno inaan daacada Ilaahay aan ku adkaanno, inaan ku celcelino laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah, inaan mar walba xasuusanno Ilaahay inuu khaatumadeenna u wanaajiyo. Taan ku dadaalno, Ilaahayna hanagu anfaco kelmaddaa kooban. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.